Waxaan caddaynayaa arrinta gobolka Sool, mowqifkaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay colaadda gobolka Sool in la joojiyo oo nabadgelyo la raadiyo lagu bedelo. Horena waa uga taagnayn. Waxaan taagannahay in la wada hadlo oo wixii la isku qabtay iyo wixii dhacayba laga wada hadlo, la heshiiyo. Weliba dadka aanu tolka nahay waxaan si gaara ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan, siday ugu baaqeenna ay ka dhabeeyaan oo walaalahood weliba iyagu raadiyaan, hadallada xanaftalena ay joojiyaan oo miidhiyaha la marinayo. Annaga haddaannu nahay reer Sanaagna, waxa reer Sanaag baxaanu baxanaa, iyagaannu ka mid nahay, iyana annagay naga mid yihiin. Waxaannu go'aansannay Sanaag inay nabadgelyo noqoto. Reer Sool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaa sidaannu horeba garaadada iyo dadka wax ku oolkaa uga wada hadallay oo ugu wada shaqaynayna nabadgelyadaa in nalagula shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyo xumo gobolka iyaga ku keenayana inaan xaggaa gobolka Soolna lagaga keenin, iyaguna inay nabad qaataan, annagana nabadgelyada nala adkeeyaan baan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan uga digayaa in hadallo xanafle miidhiyaha laysu mariyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu dadka reer Ceergaabo iyo reerkaaga iyo reeraha la midkaa guryaha iyagaa isku qabsan, wixii aanu garan weyno waa ka wada hadallaa waana dhammaysanaa, laakiin miidiyaha waxba isuma marino. Waayo adigu dee reer Ceergaabaanad ahayn oo curfiga iyo xeerka Ceergaabaanad aqoon, miidiyaha kama wada hadallo, isagamana hanjabno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo isqabado iyo colaado iyo dagaallo, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Calisaahi tahay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay isqabadkii siyaasiga ahaa. Mar kasta Cabdulaahi ow meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laalascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qol isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna, tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen. Annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen, ergooyinkii Ilaahayna waa diiddeen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaannu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceergaabo habeenkii dhoweyto waxaan warkeeda ku daynayaa sidii ay uga warrameen guddida nabadgelyada gobolka, dhinacna u dhaafin maayo. Laakiin waxaan ka dabageynayaa inay ahayd dhacdo fool xun oo aan degaan ka qaban oo ummadda qaban oo fool xun, waana cambaaraynaya, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Weliba aniga ama annaga baan idhaahdo, damqasho gaara ayay nagu leedahay nabadgelyada gobolka in carqalad kaga timaado cid dhinacayaga loo tirinayo. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo, may ahayn arrin lagu tala galay ama loo tashaday ama cid gaara loo aanayn karo oo qabiil gaara ama cid gaara loo tirin karo, ee waxay ahayd matalan reerka anigu aan ka soo jeedo waxaannu ka mid ahayn colka dadka laga qabanayey bileeska la dagaalamay. Waxaanuna ka mid ahayn khasaarihii meeshaa ka dhacay, wixii uu dadka reer Sanaag u geystay oo reer Ceergaabo u geystay wax la miduu noo geystay. Waxaa noo dheeraa degaamada iyo dhulka gaara iyo dhibaatooyin gaara oo fara badan oo deegaanka ka dhacay, sida la wada og yahay, oo dad badan oo loo geystay dhinaca koonfurta Sanaaga oo aad ogtihiin oo taliyayaal ku jiraan oo rag ku jiro oo cid badana ku jirto. Taasina waa noo dheeraa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan annagana naloo tudhin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan sheego guud ahaan gobolka dadka reer Sanaag Waa dad anigu uma aqaani beelo, beel quraan u aqaanaa, waxaana u aqaanaa qoyska aabbahay iyo qoyska hooyaday. Qoysas baan u aqaanaa. Qoysaskaasi horay u tashadeen, waa heshiiyeen, nabadgelyaa lagu heshiiyey, tiibaa ilaa maanta lagu wada joogaa. Haddii shaqaaqooyin ay ka bilowdeen, colaadi ka bilaabatay gobolka Soolna, dib baa la isugu yimi, waa la jadiidiyey, waxaa lagu heshiiyey in gobolka Sanaag nabad noqdo oo aanay saamayn waxyaalaha hareerihiisa ka dhacaya. Muddo 9 bilooda intii dagaalku Laascaanood ka socday, annagu dagaal baanu ku jirray. Waxaanu ku jirray dagaala in gobolkaasi nabad noqdo. Horena waxaanu ugu jirray in meesha la wada oolo. Tii waxba iskama beddelin. Dadka reer Sanaag waxaan uga mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday nabadgelyada u ilaashadaan, haddii wax dhacaanna sida ay u xallilaan oo isugu dulqaataan oo isuga yimaadaan. Waana ku bogaadinayaa arrintaas siday ka yeeleen nabadgelyada gobolka Sanaag iyo wada oolka iyo ehelnimada. Si gaara markaan u sheego oo aanan afkaba ka dhowrine beelaha Harti, oo aan haddeer anigu afkooda ku hadlayo si gaara, waxaa naga go'an oo aanu ku shaqaynaynay inaannu nabadgelyada gobolka Sanaag dhinacayaga aanay ka fakan. Waa naga go'an tahay, waa nabadgelyo aanaan cidna ugu danaynayna, annagu aanu ku danaysanayno. Khalad waa dhacayaa, wax waa mar waa fakanayaan, laakiin de ummaddaanu kala midnahay. Intaasi waxa weeye reer Sanaag inay Sanaag nabadgelyo tahay, horena u ahayd, haddeerra tahay, insha Allahu tacaalana ahaan doonto. Beelaha Harti haddaannu nahayna aanu ummaddan nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho iyo derisnimo diyaaru nahay inaannu kula noolaanno. Wax xumaana oo dadka noogu jirta oo cidka noogu jirtaana aanay jirin. Intaasna intaa weeye. Waxaan caddaynayaa arrinta gobolka Sool, mowqifkaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay colaadda gobolka Sool in la joojiyo oo nabadgelyo la raadiyo lagu beddelo. Horena waa uga taagnayn. Waxaan taagannahay in la wada hadlo oo wixii la isku qabtay iyo wixii dhacayba laga wada hadlo, la heshiiyo. Weliba dadka aanu tolka nahay waxaan si gaara ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan, siday ugu baaqeenna ay ka dhabeeyaan oo walaalahood weliba iyagu raadiyaan. Hadallada xanaftalena ay joojiyaan oo miidhiyaha la marinayo. Annaga haddaannu nahay reer Sanaagna, waxa reer Sanaag baxaannu baxanaa, iyagaannu ka mid nahay, iyana annagay naga mid yihiin. Waxaannu go'aansannay Sanaag inay nabadgelyo noqoto. Reer Sool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaa sidaannu horeba garaadada iyo dadka wax ku oolkaa uga wada hadallay oo ugu wada shaqaynaynay nabadgelyadaa in lagula shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyo xumo gobolka iyaga ku keenayana inaan xaggaa gobolka Soolna lagaga keenin, iyaguna inay nabad qaataan, annagana nabadgelyada nala adkeeyaan baan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan uga digayaa in hadallo xanafle miidhiyaha laysu mariyo. Dadku waa gacal, waa wada joogaa. Anigu markaan ku soo dhowaado qoysaska reeraha magaalada nala dega ee magaalada aanu wada degnaa, dee waa dad wanaagsan oo aanu gacal nahay. Iyaga laftoodu marmar waa xanaaqaan, waa mudaharaadaan, magaalada xagga kale u rogaan, annagana waana jiidhaan oo cagtayna mariyaan. Kama baano, xitaa ma nidhaano maxaa waxaa u samaynaysaanoo de waa nin gurigiisii. Haddii maalin annaga wax naga siibtaan, wardeeyaal cirkaa loo saarin, ha naloo cudurdaaro. Intaa waa codsanayaa. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shalay waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Daamur oo miidhiyaha soo fadhiistay, maan fahmin. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo dadka aad u hanjabaysay ee aad lahayd Cabdulaahi ow tallaabooyinkaa ha laga qaado, waayo maanaka cidda aad amarka siinaysay ee aad lahayd sidaa ha la yeelo oo sidaa ha la yeelo, magaalada sidaa ha laga yeelo, ma reeraha ay qoysaska aanu ehelka nahay ee isnuugta nahay ee abtiyadaya ah ee aanu wada naalbaa, mise waa maamulka? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, magaaladu dee maaha Ceergaabo, cusbitaal Manhal maaha.
Meel barayfed cid u leedahay dee maaha, waa meel la wada leeyahay. Dee runtiina ma jecli qoys, adigu ma tihid Cabdulaahi ow reer Ceergaabo asal ahaan, reer Baydhabood baa tahay, haddee reer Hargeysaa tahay. Muddo yar baad shaqo u joogtay oo aad qaxooti ahayd, laakiin qoyskaaga reer wanaagsana oo shafka Ceergaabo ah oo qoys runtii sharaf le ah oo xurmo iyo ixtiraam iyo xididnimo iyo abtinimoba naga dhexaysaan kugu ixtiraamaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu dadka reer Ceergaabo iyo reerkaaga iyo reeraha la midkaa guryaha iyagaa isku qabsan, wixii aanu garan weyno waa ka wada hadallaa waana dhammaysanaa, laakiin miidiya waxba isuma marino. Waayo adigu dee reer Ceergaabaanaad ahayn oo curfiga iyo xeerka Ceergaabaanad aqoon, miidiya kama wada hadallo, isagamana hanjabno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo isqabado iyo colaado iyo dagaallo, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Cali Saahid tahay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay isqabadkii siyaasiga ahaa. Mar kasta Cabdulaahi ow meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qol isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Intaasina intaa weeye. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen, annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen, ergooyinkii ilaahayna waa diiddeen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaannu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaarro, labadaa midna idiinma quudhno. Bini aadamnimadana gebigeedaba dabadaad ka noqoteen siday u dhan tahay. Iska daa ehelnimo, iska daa wax kale, iska daa derisnimo, iska daa wax kale. Waxaan maanta idin leeyahay, qoladiina hadda nabarku gaadhay, war bal dul qaata oo isxejiya oo ummad baa tihiine. Maalin walba jawaab deg dega ha bixinine, bal idinku maanta samra oo arrinta ha laydinku soo gaadho. Qolada gacanta geysateena war bal malun faraha dhiga oo meelun ku ekaada. Intaasina intaa weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu celinayaa, nabadgelyada gobolka Sanaag waa muqadas. Hadday wax muqadas yihiin, nabadda gobolka muqadasa. Aniguna waxaan diiwaanka igu jira dhacdadii 39aad ee intii gobolka la joogay khilaaf gobolka ku yimi oo aan xalliyo weeye tan maanta taagan. Waxaan u taagan intii aan noolaana dalka waxaan ku noolaa 5 sannadood baan ka maqnaa marka laysku daro Ceergaabo. Inta ii hadhayna inaan ku noolaadaan doonaya. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, wuxuu umusha u dana baa u dana, ha laysgarabsado, ha layskaashado. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo ka degmada, maayarku ugu horreeyo, odayga magaaladu, waxqabadka uu magaalada ka qabtay iyo nabadgelyada xilka uu iska saaray labadaba waa uga mahad celinaya. Sida la mida guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro ah oo reer Sanaaga oo intii gobolka uu joogay dhibaatooyinka la kulmay ay ka badan yihiin kuwii badhasaabadii hore oo dhan la kulmay, sida uu u maareeyey oo u xalliyey intoodii badnayd waa ugu bogaadinayaa. Inta hadhayna Ilaahay ha la qabto, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee gobolka hadday yihiin madaxda ciidamada, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siday dadka isugu hayaan, ummadda reer Ceergaabana u walaaleeyeen. Arrintaa qarin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi ow, meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qol isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen, annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen.
Ergooyinkii Ilaahayna waa diideen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaanu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceergaabo habeenkii dhoweyto waxaan warkeeda ku daynayaa sidii ay uga warrameen guddida nabadgelyada gobolka, dhinacna u dhaafin maayo, laakiin waxaan ka dabageynayaa inay ahayd dhacdo fool xun oo aan degaan ka qaban oo ummadda qaban oo fool xun, waana cambaaraynaya aad iyo aadna waa uga xunnahay. Weliba aniga ama annaga baan idhaahdo damqasho gaara ayay nagu leedahay nabadgelyada gobolka in carqalad kaga timaado cid dhinacayaga loo tirinayo. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo may ahayn arrin lagu tala galay ama loo tashaday ama cid gaara loo aanayn karo oo qabiil gaara ama cid gaara loo tirin karo, ee waxay ahayd matalan reerka anigu aan ka soo jeedo waxaanu ka mid ahayn colka dadka laga qabanayey bileeska la dagaalamay, waxaanuna ka mid ahayn khasaarihii meeshaa ka dhacay wixii uu dadka reer Sanaag u geystay oo reer Ceergaabo u geystay wax la miduu noo geystay. Waxaa noo dheeraa degaamada iyo dhulka gaara iyo dhibaatooyin gaara oo fara badan oo deegaanka ka dhacay sida la wada og yahay, oo dad badan oo loo geystay dhinaca koonfurta Sanaaga oo aad ogtihiin oo taliyayaal ku jiraan oo rag ku jiro oo cid badana ku jirto. Taasina waa noo dheeraa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan annagana naloo turin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan sheego guud ahaan gobolka dadka reer Sanaag waa dad anigu uma aqaani beelo, beel quraan u aqaanaa, waxaana u aqaanaa qoyska aabbahay iyo qoyska hooyaday, qoysas baan u aqaanaa. Qoysaskaasi horay u tashadeen, waa heshiiyeen, nabadgelyaa lagu heshiiyey, tiibaa ilaa maanta lagu wada joogaa. Haddii shaqaaqooyin ay ka bilowdeen, colaadi ka bilaabatay gobolka Soolna, dib baa la isugu yimi, waa la jadiidiyey, waxaa lagu heshiiyey in gobolka Sanaag nabad noqdo oo aanay saamayn waxyaalaha hareerihiisa ka dhacaya. Muddo 9 bilooda intii dagaalku Laascaanood ka socday annagu dagaal baanu ku jirray, waxaanu ku jirray dagaala in gobolkaasi nabad noqdo. Horena waxaanu ugu jirray in meesha la wada oolo, tii waxba iskama bedelin. Dadka reer Sanaag waxaan uga mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday nabadgelyada u ilaashadaan, haddii wax dhacaanna sida ay u xallilaan oo isugu dulqaataan oo isuga yimaadaan. Waana ku bogaadinayaa arrintaas siday ka yeeleen nabadgelyada gobolka Sanaag iyo wada oolka iyo ehelnimada. Si gaara markaan u sheego oo aanan afkaba ka dhowrinee beelaha Harti oo aan haddeer anigu afkooda ku hadlayo si gaara, waxaa naga go'an oo aanu ku shaqaynaynay inaannu nabadgelyada gobolka Sanaag dhinacayaga aanay ka fakan. Waa naga go'an tahay, waa nabadgelyo aanaan cidna ugu danaynayna, annagu aanu ku danaysanayno. Khalad waa dhacayaa, wax waa mar waa fakanayaan, laakiin de ummaddaanu kala midnahay. Intaasi waxa weeye reer Sanaag inay Sanaag nabadgelyo tahay, horena u ahayd, haddeerna tahay, insha Allahu tacaalana ahaan doonto. Beelaha Harti haddaanu nahayna aanu ummaddan nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho iyo derisnimo diyaaru nahay inaanu kula noolaano. Wax xumaana oo dadka noogu jirta oo cidka noogu jirtaana aanay jirin. Intaasina intaa weeye. Waxaan caddaynayaa arrinta gobolka Sool mowqifkaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay colaadda gobolka Sool in la joojiyo oo nabadgelyo la raadiyo lagu bedelo. Horena waa uga taagnayn. Waxaan taagannahay in la wada hadlo oo wixii la isku qabtay iyo wixii dhacayba laga wada hadlo, la heshiiyo. Weliba dadka aanu tolka nahay waxaan si gaara ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan, siday ugu baaqeenna ay ka dhabeeyaan oo walaalahood weliba iyagu raadiyaan.
Hadallada xanafta lena ay joojiyaan oo miidiyaha la marinayo. Annaga haddaannu nahay reer Sanaagna, waxa reer Sanaag baxaannu baxanaa, iyagaannu ka mid nahay, iyana annagay naga mid yihiin. Waxaannu go'aansannay Sanaag inay nabadgelyo noqoto. Reer Sool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaa sidaannu horeba garaadada iyo dadka wax ku oolkaa uga wada hadallay oo ugu wada shaqaynaynay nabadgelyadaa in nalagula shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyo xumo gobolka iyaga ku keenayana inaan xaggaa gobolka Soolna lagaga keenin, iyaguna inay nabad qaataan, annagana nabadgelyada nala adkeeyaan baan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan uga digayaa in hadallo xanaf le miidiyaha laysu mariyo. Dadku waa gacal, waa wada joogaa. Anigu markaan ku soo dhowaado qoysaska reeraha magaalada nala dega ee magaalada aanu wada degnaa, dee waa dad wanaagsan oo aanu gacal nahay. Iyaga laftoodu marmar waa xanaaqaan, waa mudaharaadaan, magaalada xagga kale u rogaan, annagana waana jiidhaan oo cagtayna mariyaan. Kama baano, xitaa ma nidhaano maxaa waxaa u samaynaysaanoo de waa nin gurigiisii. Haddii maalin annaga wax naga siibtaan, wardeeyaal cirkaa loo saarin, ha naloo cudurdaaro. Intaa waa codsanayaa. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shalay waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Daamur oo miidiyaha soo fadhiistay, maan fahmin. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Dadka aad u hanjabaysay ee aad lahayd Cabdulaahi ow tallaabooyinkaa ha laga qaado, waayo maanaka cidda aad amarka siinaysay ee aad lahayd sidaa ha la yeelo oo sidaa ha la yeelo, magaalada sidaa ha laga yeelo, ma reeraha ay qoysaska aanu ehelka nahay ee isnuugta nahay ee abtiyadaya ah ee aanu wada naalbaa, mise waa maamulka? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, magaaladu dee maaha Ceergaabo cusbitaal manhal maaha, meel barayfed cid u leedahay dee maaha, waa meel la wada leeyahay. Dee runtiina ma jecli qoys adigu ma tihid Cabdulaahi ow reer Ceergaabo, asal ahaan reer Baydhabood baa tahay, haddee reer Hargeysaa tahay, muddo yar baad shaqo u joogtay oo aad qaxooti ahayd, laakiin qoyskaaga reer wanaagsana oo shafka Ceergaabo ah oo qoys runtii sharaf le ah oo xurmo iyo ixtiraam iyo xididnimo iyo abtinimoba naga dhexaysaan kugu ixtiraamaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu dadka reer Ceergaabo iyo reerkaaga iyo reeraha la midkaa guryaha iyagaa isku qabsan, wixii aanu garan weyno waa ka wada hadallaa waana dhammaystirnaa, laakiin miidiya waxba isuma marino. Waayo adigu dee reer Ceergaabaanad ahayn oo curfiga iyo xeerka Ceergaabaanad aqoon, miidiya kama wada hadallo, isagamana hanjabno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo isqabado iyo colaado iyo dagaallo, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Calisaahi tahay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay isqabadkii siyaasiga ahaa. Mar kasta Cabdulaahi ow meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laalascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qol isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna, tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Intaasina intaa weeye. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen, annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen, ergooyinkii Ilaahayna waa diiddeen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaannu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaarro, labadaa midna idinma quudhno. Bini aadamnimadana gebigeedaba dabadaad ka noqoteen siday u dhan tahay. Iska daa ehelnimo, iska daa wax kale, iska daa derisnimo, iska daa wax kale. Waxaan maanta idin leeyahay, qoladiinna hadda nabarku gaadhay, war bal dul qaata oo isxejiya oo ummad baa tihiine. Maalin walba jawaab deg dega ha bixinine, bal idinku maanta samra oo arrinta ha laydinku soo gaadho. Qolada gacanta geysateena war bal malun faraha dhiga oo meelun ku ekaada. Intaasina intaa weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu celinayaa nabadgelyada gobolka Sanaag waa Muqadas hadday wax muqadas yihiin, nabadda gobolka muqadasa. Aniguna waxaan diiwaanka igu jira dhacdadii 39aad ee intii gobolkaa la joogay khilaaf gobolkaa ku yimi oo aan xalliyo weeye tan maanta taagan. Waxaan u taagan intii aan noolaana dalka waxaan ku noolaa 5 sannadood baan ka maqnaa marka laysku daro Ceergaabo. Inta ii hadhayna inaan ku noolaadaan doonaya. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay wuxuu umusha u dana baa u dana, ha la isgarabsado, ha la iskaashado. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo ka degmada, maayarku ugu horreeyo, odayga magaaladu, waxqabadka uu magaalada ka qabtay iyo nabadgelyada xilka uu iska saaray labadaba waa uga mahad celinaya. Sida la mida guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro ah oo reer Sanaaga oo intii gobolka uu joogay dhibaatooyinka la kulmay ay ka badan yihiin kuwii badhasaabadii hore oo dhan la kulmay, sida uu u maareeyey oo u xalliyey intoodii badnayd waa ugu bogaadinayaa. Inta hadhayna Ilaahay ha la qabto, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee gobolka hadday yihiin madaxda ciidamada, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siday dadka isugu hayaan, ummadda reer Ceergaabona u walaaleeyeen. Arrintaa qarin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qori isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Waxaan caddaynayaa arrinta gobolka Sool mowqifkaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay colaadda gobolka Sool in la joojiyo oo nabadgelyo la raadiyo lagu bedelo. Horena waa uga taagnayn. Waxaan taagannahay in la wada hadlo oo wixii la isku qabtay iyo wixii dhacayba laga wada hadlo, la heshiiyo. Weliba dadka aanu tolka nahay waxaan si gaara ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan, siday ugu baaqeenna ay ka dhabeeyaan oo walaalahood weliba iyagu raadiyaan, hadallada xanaftalena ay joojiyaan oo miidhiyaha la marinayo. Annaga haddaannu nahay reer Sanaagna, waxa reer Sanaag baxaanu baxanaa, iyagaannu ka mid nahay, iyana annagay naga mid yihiin. Waxaannu go'aansannay Sanaag inay nabadgelyo noqoto. Reer Sool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaa sidaannu horeba garaadada iyo dadka wax ku oolkaa uga wada hadallay oo ugu wada shaqaynayna nabadgelyadaa in lagula shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyo xumo gobolka iyaga ku keenayana inaan xaggaa gobolka Soolna lagaga keenin, iyaguna inay nabad qaataan, annagana nabadgelyada nala adkeeyaan baan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan uga digayaa in hadallo xanafle miidhiyaha laysu mariyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annagu dadka reer Ceergaabo iyo reerkaaga iyo reeraha la midkaa guryaha iyagaa isku qabsan, wixii aanu garan weyno waa ka wada hadallaa waana dhammaysanaa, laakiin miidiyaha waxba isuma marino. Waayo adigu dee reer Ceergaabaanad ahayn oo curfiga iyo xeerka Ceergaabaanad aqoon, miidiyaha kama wada hadallo, isagamana hanjabno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo isqabado iyo colaado iyo dagaallo, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Cali Saahid tahay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay isqabadkii siyaasiga ahaa. Mar kasta Cabdulaahi ow meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qori isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen, annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen, ergooyinkii Ilaahayna waa diiddeen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaannu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceergaabo Habeenkii dhoweyto waxaan warkeeda ku daynayaa sidii ay uga warrameen guddida nabadgelyada gobolka, dhinacna u dhaafin maayo, laakiin waxaan ka dabageynayaa inay ahayd dhacdo fool xun oo aan degaan ka qaban oo ummadda qaban oo fool xun, waana cambaaraynaya aad iyo aadna waa uga xunnahay. Weliba aniga ama annaga baan idhaahdo damqasho gaara ayay nagu leedahay nabadgelyada gobolka in carqalad kaga timaado cid dhinacayaga loo tirinayo. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo may ahayn arrin lagu tala galay ama loo tashaday ama cid gaara loo aanayn karo oo qabiil gaara ama cid gaara loo tirin karo, ee waxay ahayd matalan reerka anigu aan ka soo jeedo waxaanu ka mid ahayn colka dadka laga qabanayey bileeska la dagaalamay, waxaanuna ka mid ahayn khasaarihii meeshaa ka dhacay wixii uu dadka reer Sanaag u geystay oo reer Ceergaabo u geystay wax la miduu noo geystay. Waxaa noo dheeraa degaamada iyo dhulka gaara iyo dhibaatooyin gaara oo fara badan oo deegaanka ka dhacay sida la wada og yahay, oo dad badan oo loo geystay dhinaca koonfurta Sanaaga oo aad ogtihiin oo taliyayaal ku jiraan oo rag ku jiro oo cid badani ku jirto. Taasina waa noo dheeraa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan annagana naloo tudhin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan sheego guud ahaan gobolka dadka reer Sanaag waa dad anigu uma aqaani beelo, beel quraan u aqaanaa, waxaana u aqaanaa qoyska aabbahay iyo qoyska hooyaday, qoysas baan u aqaanaa. Qoysaskaasi horay u tashadeen, waa heshiiyeen, nabadgelyaa lagu heshiiyey, tiibaa ilaa maanta lagu wada joogaa. Haddii shaqaaqooyin ay ka bilowdeen, colaadi ka bilaabatay gobolka Soolna, dib baa la isugu yimi, waa la jadiidiyey, waxaa lagu heshiiyey in gobolka Sanaag nabad noqdo oo aanay saamayn waxyaalaha hareerihiisa ka dhacaya. Muddo 9 bilooda intii dagaalku Laascaanood ka socday, annagu dagaal baanu ku jirray, waxaanu ku jirray dagaala in gobolkaasi nabad noqdo. Horena waxaanu ugu jirray in meesha la wada oolo, tii waxba iskama bedelin. Dadka reer Sanaag waxaan uga mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday nabadgelyada u ilaashadaan, haddii wax dhacaanna sida ay u xallilaan oo isugu dulqaataan oo isuga yimaadaan. Waana ku bogaadinayaa arrintaas siday ka yeeleen nabadgelyada gobolka Sanaag iyo wada oolka iyo ehelnimada. Si gaara markaan u sheego oo aanan afkaba ka dhowrine beelaha Harti, oo aan haddeer anigu afkooda ku hadlayo si gaara, waxaa naga go'an oo aanu ku shaqaynaynay inaannu nabadgelyada gobolka Sanaag dhinacayaga aanay ka fakan. Waa naga go'an tahay, waa nabadgelyo aanaan cidna ugu danaynayna, annagu aanu ku danaysanayno. Khalad waa dhacayaa, wax waa mar waa fakanayaan, laakiin de ummaddaanu kala midnahay. Intaasi waxa weeye reer Sanaag inay Sanaag nabadgelyo tahay, horena u ahayd, haddeerra tahay, insha Allahu tacaalana ahaan doonto. Beelaha Harti haddaanu nahayna aanu ummaddan nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho iyo derisnimo diyaaru nahay inaanu kula noolaano. Wax xumaana oo dadka noogu jirta oo cidka noogu jirtaana aanay jirin. Intaasina intaa weeye. Waxaan caddaynayaa arrinta gobolka Sool mowqifkaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay colaadda gobolka Sool in la joojiyo oo nabadgelyo la raadiyo lagu bedelo. Horena waa uga taagnayn. Waxaan taagannahay in la wada hadlo oo wixii la isku qabtay iyo wixii dhacayba laga wada hadlo, la heshiiyo. Weliba dadka aanu tolka nahay waxaan si gaara ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan, siday ugu baaqeenna ay ka dhabeeyaan oo walaalahood weliba iyagu raadiyaan, hadallada xanaftalena ay joojiyaan oo miidhiyaha la marinayo. Annaga haddaannu nahay reer Sanaagna, waxa reer Sanaag baxaanu baxanaa, iyagaannu ka mid nahay, iyana annagay naga mid yihiin. Waxaannu go'aansannay Sanaag inay nabadgelyo noqoto. Reer Sool waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaa sidaannu horeba garaadada iyo dadka wax ku oolkaa uga wada hadallay Oo ugu wada shaqaynayna nabadgelyada in lagula shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyo xumo gobolka iyaga ku keenayana inaan xaggaa gobolka Sooland lagaga keenin, iyaguna inay nabad qaataan, annagana nabadgelyada nala adkeeyaan baan ugu baaqaya. Intaa markaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan uga digayaa in hadallo xanafle miidiyaha laysu mariyo. Dadku waa gacal, waa wada joogaa. Anigu markaan ku soo dhowaado qoysaska reeraha magaalada nala dega ee magaalada aanu wada degnaa, dee waa dad wanaagsan oo aanu gacal nahay. Iyaga laftoodu marmar waa xanaaqaan, waa mudaharaadaan, magaalada xagga kale u rogaan, annagana waana jiidhaan oo cagtayna mariyaan. Kama baano, xitaa ma nidhaano maxaa waxaa u samaynaysaanoo de waa nin gurigiisii. Haddii maalin annaga wax naga siibtaan, hordeeyaal cirkaa loo saarin, ha naloo cudurdaaro. Intaa waa codsanayaa. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shalay waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Daamur oo miidiyaha soo fadhiistay, maan fahmin. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo dadka aad u hanjabaysay ee aad lahayd Cabdulaahi ow tallaabooyinkaa ha laga qaado, waayo maanaka cidda aad amarka siinaysay ee aad lahayd sidaa ha la yeelo oo sidaa ha la yeelo, magaalada sidaa ha laga yeelo, ma reeraha ay qoysaska aanu ehelka nahay ee isnuugta nahay ee abtiyadaya ah ee aanu wada naalbaa, mise waa maamulka? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, magaaladu dee maaha Ceergaabo cusbitaal manhal maaha, meel barafed cid u leedahay dee maaha, waa meel la wada leeyahay. Dee runtiina ma jecli qoys adigu ma tihid Cabdulaahi ow reer Ceergaabo, asal ahaan reer Baydhabood baa tahay, haddee reer Hargeysaa tahay, muddo yar baad shaqo u joogtay oo aad qaxooti ahayd, laakiin qoyskaaga reer wanaagsana oo shafka Ceergaabo ah oo qoys runtii sharaf le ah oo xurmo iyo ixtiraam iyo xididnimo iyo abtinimoba naga dhexaysaan kugu ixtiraamaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu dadka reer Ceergaabo iyo reerkaaga iyo reeraha la midkaa guryaha iyagaa isku qabsan, wixii aanu garan weyno waa ka wada hadallaa, waana dhammaysanaa, laakiin miidiya waxba isuma marino. Waayo adigu dee reer Ceergaabaanad ahayn oo curfiga iyo xeerka Ceergaabaanad aqoon, miidiya kama wada hadallo, isagamana hanjabno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo isqabado iyo colaado iyo dagaallo, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Cali Saahid tahay, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay isqabadkii siyaasiga ahaa. Mar kasta Cabdulaahi ow meesha ugu liidataad ka taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jidhig Yaasiin oo isla Laascaanood hadba intuu TV iska soo qabto qol isku soo sawira oo hadba cajalad yar soo duuba, labadiinnuba waxaad caadaysateen wax conflict keenaya oo dadkan isku diraya oo reer Ceergaabo kala kaxaynaya oo dadka wadan oolkaa kaa hadlaya baad caadaysateen. Waxaan idinka digayaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka waantooba weydaanna, tallaabada aad mudantihiin baa laydinka qaadaya. Intaasina intaa weeye. Reer Ceelafweyn waxaan maanta ku idhaahdo garan maayo. Ilaahayna waa ka cadhaysiiseen oo amarkiisii baa qaadan weydeen, annagana maalin walba waa naga nixinaysaan, idinna waa isbaabi'iseen, arladiina waa fasahaadiseen, ergooyinkii Ilaahayna waa diiddeen. Ma garan karo waxaan maanta idinku idhaahdo, laakiin dee hadal ma dhammaado. Inaannu idin layno oo reer Sanaag intaanu nahay gebigeeguba intaannu israacno dal dhinac idinkaga qabannaa noo hadhay iyo inaannu idin habaarro, labadaa midna idiinma quudhno. Bini aadamnimadana gebigeedaba dabadaad ka noqoteen siday u dhan tahay. Iska daa ehelnimo, iska daa wax kale, iska daa derisnimo, iska daa wax kale. Waxaan maanta idin leeyahay, qoladiina hadda nabarku gaadhay, war bal dul qaata oo isxejiya oo ummad baa tihiine. Maalin walba jawaab deg dega ha bixinine, bal idinku maanta samra oo arrinta ha laydinku soo gaadho. Qolada gacanta geysateena, war bal malun faraha dhiga oo meelun ku ekaada. Intaasina intaa weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu celinayaa, nabadgelyada gobolka Sanaag waa muqadas. Hadday wax muqadas yihiin, nabadda gobolka muqadasa. Aniguna waxaan diiwaanka igu jira dhacdadii 39aad ee intii gobolkaa la joogay khilaaf gobolkaa ku yimi oo aan xalliyo weeye tan maanta taagan.
Waxaan u taagan intii aan noolaana dalka, waxaan ku noolaa 5 sannadood baan ka maqnaa marka laysku daro Ceergaabo. Inta ii hadhayna inaan ku noolaadaan doonaya. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, wuxuu umusha u dana baa u dana, ha laysgarabsado, ha layskaashado. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo ka degmada, maayarku ugu horreeyo, odayga magaaladu, waxqabadka uu magaalada ka qabtay iyo nabadgelyada xilka uu iska saaray labadaba waa uga mahad celinaya. Sida la mida guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro ah oo reer Sanaaga, oo intii gobolka uu joogay dhibaatooyinka la kulmay ay ka badan yihiin kuwii badhasaabadii hore oo dhan la kulmay, sida uu u maareeyey oo u xalliyey intoodii badnayd waa ugu bogaadinayaa. Inta hadhayna Ilaahay ha la qabto, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee gobolka hadday yihiin madaxda ciidamada, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siday dadka isugu hayaan, ummadda reer Ceergaabana u walaaleeyeen. Arrintaa qarin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.